Iyadoo ay jiraan kumanaan qoys oo barakacyaal ah oo ku dhibaataysan xeryaha barakacayaasha ee ku yaala daafaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaas oo aan haysan hoy, biyo, cunto iyo waxbarasho, ayaa waxaa xubno ka socday ururka Taakula oo ah urur ka shaqeeya arrimaha samafalku ay kormeereen qaar ka mid a xeryaha barakacayaasha ee ku yaala Gaalkacyo, iyagoona xaaladooda nololeed ka warsaday qoysaska halkaasi ku nool, kuwaasi oo ka warbixiyay xaaladda ay ku nool yihiin iyo baahiyada jira.
Waxa la laqo, waxa la okorto, musqul, biyo, baad, intaas oo muslin ah inaad noo istaagtaan, inaad noo sara kacdaan, in naloo dhooriyoonaado, in naloo dhaqaaqo baan idinka codsanaynaa. Magacayga Galbeed Cali Xasan baa la yidhaahdaa, kaam degaan baan ka mid ahay. Duunyo laba riyood baa iiga xaroota, dad 15 qofii waa igu aghoydaa. Intiinaa oo muslina naloo sara joogsado, waxaan cunno, waxaan okoranno, waxaan lex jeclaysanno, si la rabana Ilaah baa laga helaa.
Waxay ka soo barakaceen meel la yidhaahdo Ilbalac, Jiic Dheere, Baraag Ciise, Qaydaro, dhulkaasay ka soo barakaceen iyo eriyada baadiyaheeda. Marka meeshaan wax gargaar haddee waxaan codsanaynaa haydaha deeqaha bixiya, kuwa dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahayn, kuwa khayriyada ah, dadkaas tirsigaas leh oo wax gargaar hoo la taaban kara aan helin in loo soo gurmado.
Xeerxeer maxaan rabnaa haddaas Allaha subxaana wa tacaala as yiraaho ummaddan ku soo dulqaxnay ama hay-adaha samafalka inay si degdeg eh gacan nanoo siiyo. Dad hooy aan haysaninaan nahay, walaalahood ku soo dulqaxay, sida gobollada hadda dagaalada ay ka socdaan, gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne iyo gobollada Dhaxo, Shabeellada Dhaxo, Itoobiya, dad isku jiraan oo ninba meel iska yimid. Haddana dadkaan u nimid, dadkaan u nimid, haddana dadkaan u nimid, dad waxaastama.
Khaliif Maxamed Xasan oo ka mid ahaa xubnihii ka socday ururka Taakulo ayaa isna sheegay in loo baahan yahay in la caawiyo dadkan ku dhibaataysan xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, isagoona xusay in ka urur ahaan ay kaalintooda ka qaadan doonaan sidii bulshadani loo garab istaagi lahaa.
Dadkanina waa dadka dhibaasan, annaguna annagoo hay-addan aan soo booqannay charity ah Taakulo, waan ku soo booqannay meeshaan. Dadkani waa dad aad u dhibaataysan wallaahi, masuula male, hooy male, cunto ma jirto, roobku waa ku sii daayay oo aad bay u qooyaan oo bacahaasay dhex fadhiyaan, xaalad adduunyay ku jiraan. Marka waxaan leenahay wax adinkana waa Ilaahay hadinka saaro wixii Ilaahay uu ka soo qaado. Dadka aan ii gudbinaynana haddii Ilaahay waan soo gaarsiinaynaa insha Allah, haddii Ilaahay idmo si degdegana waa laydinkugu imaanhayaa. Guddiga iyo guddoomiyaha meeshaana aad baa u mahadsantihiin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.